Maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen haamo ku soo caariyay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay haamahan ku soo caariyay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dadka deegaanku ay cabsi ka muujiyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Hirshabelle ayaa dhanka kale waxa uu ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara haamahaasi, isagoona shacabka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay ka fogaadaan inta lagu hubinayo haamahan ka dhalan kara khatara ay dadku waxyeelo ka soo gaarto. Wasiirka ayaa cambaareeyay maraakiibta shisheeye ee waxyeelada u geysanaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dhowr jeer sidaan oo kale haamo ay ku soo caariyeen deegaano ay qayb ka yihiin Ceel Macaan oo ka tirsan isla gobolka. Haamahan ayaa dhowr mar ku soo caariyay xeebaha Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inta badan inay ku jiraan haraadiga warshadaha sameeya hubka iyo waxyaabaha kale ee kiimikada ah, iyagoona sababi kara khataro fara badan oo dadka iyo deegaankaba waxyeello u geysta. Dhowr mar ayay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka digeen maraakiibta shisheeye ee qashinka ku daadinaya xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo qaadaya warshadaha kala duwan ee dunida.